Markii aan soo baxay anigoo ku sii socda dhankaasi ayaa waxaan soo maray, buu yihi, qolo kaniisad ku jirta, kaniisad kanaystii nasaarada ka mid ah, kaniisad kiristan ah qolo ku jirta. Dabeetana waxaan maqlay, buu leeyay, kiniisadaas oo lagu tukanayo oo baryadoodii iyo allabarigoodii baan maqlay. Horena waxaasoo kale uma maqal, buu yidhi. Anuu diintaydun baan ku ekaaye, taa kale horeba wax ugama maqal. Maadaama aan ahaana nin la ilaalinayo inta badan gurigiiyo meelahan iskaga xidhan, waxba kama warhayn, buu yidhi. Markii aan codadkoodii iyo waxoodii maqlay ayaan isidhi, buu yidhi, war bal horta qoladana maad eegtid waxay meesha ku hayaan. Waa nin fitradiisa ay ku abuurantay inuu xaq raadiyo. Fitradiisa waa ata'amul walbaxth, inuu wax baadho. Markaa waxaan isidhi, buu yidhi, bal eeg nimanka kani waxay hayaan. Waanu soo galay, buu yidhi. Waxaan arkay sidii ay u tukanayeen iyo cibaadaadkii ay samaynayeen. Waxaan markaa dareemay, buu yidhi, dabkaygii inay tani dhaanto, diintan kale ee meesha lagu haysto iyo sidan Ilaahay loo caabudayaa inay ka roon tahay dabkii anigu aan hurinaya aan caabudayay. Markii aan arrinkoodii baan jeclaystay, buu yidhi. Sidii aan markaa uu u baxsinaya, u raacraacayay nimankan warkoodii, ayaa cadceeddiiba dhacday, buu yidhi. Maalin dhan buu ku qaatay meeshii iyo warraadinteedii. Cadceeddii markay dhacday oo aanan aabbana wixii uu ii diray qabanin, ayaan su'aal weydiiyey, buu yidhi. Nimankii waxaan ku yidhi, wareedhaha, diintan aa haysataan ee Ilaahay ku caabudaysaan, waxaan rabaa asalkeedii inay iga warantaan, meesha asalkeedu yaallo. Maadaama uu ninkan xaqiiqo raadinaya, wuxuu rabaa inuu ogaado gunteeda. Wadaad Beershiye joogo kiristana un inaanu ka qaadanin ee bale xaqiiqada diintan ba inuu soo ogaado. Sidaa daraaddeed waxaan ku yidhi, buu yidhi, ayna aslu hada diin? Diintan asalkeedii iga warrama. Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, diintan asalkeedii Shaam bay jirtaa, Shaam baa asal u ah. Waan ka soo noqday, buu leeyahay. Marka waxaa meeshan ka muuqata Salmaan isagoo nin dhalinyaro ah oo yar inuu yahay nin xaqiiqo raadinaya, nimaan ku kalsoonayn un dadku waxay iska haystaan inuu iska haysto. Nebigu wuxuu leeyay, laa takunuu imaca taquluuna in axsana naasu axsanna wain dalamuu dalam. Ha noqo, ha odhanina, buu nebigu yidhi, annagu dadkun baanu iskala soconnaa, dadku hadday wanaagsanaadaanna waan wanaagsanaanaya, hadday xumaadaanna waan xumaanaya. Ee wuxuu nebigu inoo tilmaamaya qofka muslimkii inuu mar kasta isagu wanaagsanaado, dad baa xun inaanu xumaanin. Waxa uu yahay Salmaan Al-Faarisi nimaan ku dhaqmaynin inaa wajadna aabaana calaa umma wa inaa calaa aahaarihim muhtaduunki. Aabbayaasha ayaa diin haystay unaanana tii baanu iska haynayna aan ku dhaqmayn, laakiin xaqiiqu raadinaya. Nimankii wuxuu ku yidhi asalkii diintan buu weydiiyey. Wuxuu kaloo yidhi, bal meeshiinaasi hadday cidi ka timaado ila soo socodsiiya. Reerkoodii buu ku noqday. Aabbihii iyo baadidoonkiisiiba ku dawakay oo baadi doonayey ayuu u yimi. Ay bunaya ayna kunta, buu ku yidhi, aabba xaggaad ka dhacday? Meeshii aan kuu diray miyaanan kula ballamin, buu yidhi, wixii aan kaala ballamay meeye? Salman xaqiiqaduu sheegay. Aabba, buu yidhi, qolo halkan oo kiniisad ku jirto tukanaysaan soo maray, diintoodii markii aan arkayna waabay cajab gelisay, sidii aan ula joogayna cadceeddii baa ku dhacday. Odaygii markaa wuxuu ku yidhi, laysa fii dalika diini khayr, diintan aad sheegaysay aad u tagtaiyo qolada tan khayr kuma jiro, diintii aabbayaashaabaa ka khayr badan, dabkaaga hayse, buu leeyahay. Salmaan wuxuu yidhi, kalaa wallahi inahu la khayru min diinina. Maya aabbo, Ilaahay baan ku dhaartee, tani iyada teena dhaanta, tanaynu haysanay ee dabka la caabudayay tan baa dhaanta. Odaygii markaa waxbaa qubi yidhi, wuxuu is yidhi wiilkaba waa lagaa kaxaysan, sawkan maaha arrinkii fogaaday. Wiilkana aad buu u jeclaa, waana nin maalqabeena. Wiilkiiba wuu xidha, wuxuu yihi gurigaa ku xidhnaado, yuubixin.
Isagoo uga cabsi qaba inuu dee diinta ka baxo. Laakiin insaanka in la qanciyo oo wax loo sheego oo wax la baraa xejisa, laakiin xadhig iyo xabsi ma xejiyo. Xadhig iyo xabsi marunbuu qofku jaanis ku helaya oo kaaga baxo. Haddaad tiraahdo xadhig oo xabsi oo ilaali oo caynkan, intaa kuma ilaashamayo. Wuxuu ku ilaashamayaa inaad wax barto oo qancisid oo wax u sheegtid. Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay, halkiibuu aabbahay igu xidhay, fariin baan u dirtay buu yidhi nimankii kiniisadda. Waxaan ku yidhi buu yidhi, haddii Shaam cid tijaari ay ka timaado, dadka ugu badan ee waayadaa un dee socon jiray waxay safarada tijaarada sida, safar tijaari hadduu Shaam ka yimaado buu yidhi ila soo socodsiiya. Kadibna safar baa Shaam ka yimi, waa loo yimi oo waa loo sheego, waxaa la yidhi safar tujaara baa Shaam ka yimi. Salmaan wuxuu ku yidhi, marka ay dantooda iyo muraadkooda dhammaystaan ee ay noqonayaan, markaa uunu soo ogeysiiya. Safarkani markuu xoolihiisa iibsadee, wuxuu soo iibsanaya iibsadee, dhammaysta danihiisa ee ay noqosho ku jiraan, markaa uun iisoo sheega baan ku idhi buu yidhi. Markii dambe haddana u yimaadeena waxaa la yidhi safarkii waa dhaqaaqayaa, waxaanay qabanayaan Shaam. Markaas baan iska furay buu leeyay wixii igu xidhnaa, xadhiggii iyo wixii ku xidhnaa buu iska furay, dabeetana wuu xidhxidhay. Salmaan wuxuu ka tegayaa guri barwaaqaysan oo xoolo yaalliin oo maal yaallo oo magac iyo maamuusu ku leeyahay. Wuxuu u socdaa meel aanu garanaynin oo horeba u arag, cid aanu garanayno wuu sii raacaya. Laakiin waxa uu u safraya waxa weeyaan inuu xaq helo, noloshiisu inay mutma'in noqoto, uu diin saxa helo ayaa kala weyn cunadan iyo gurigan iyo waxaan oo dhan. Walidaalika buu safarkan bilaaba. Qoladii buu raacay. Markuu raacay wuxuu yimi Shaam. Shaam markii uu yimina wuxuu ku yidhi, war diintan cidda haysata ayaa ugu fadli badan, bali tilmaama. Diintan baan rabaa bal inaan wax ka ogaadee, cidda u aqoon yahansane ugu fiicanee xaqnimo diintan u haysata ii sheega. Usquf fi kiniisa baa loo tilmaamay. Usqufku waa nooc min bishop, wadaad kaniisad haysta ayaa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi ninkaas baa inta halkan joogto u roon. Ninkii baan u imi buu yidhi. Waxaan ku idhi bu niyow diintan baan doonayaa, waxa aan rabaa inaan adiga kuu shaqeeyo, adna aada waxi bartid oo aan diintanna kaa barto, kulana cibaadaysto, kula tukado. Ninkii wuxuu yihi fadkhul, soo dhaafde. Marka Salmaan Jay oo Isbahaan ku taalla, Isbahaan waa Bershiyada shishe, ayuu lug ka soo bilaabay. Shaam buu tegey. Waa safar aada u dheer. Safarkaa kumaankumka kilomitira wuxuu u marayay inuu xaq raadiyo. Meeshii markuu yimina wuxuu yidhi, war yaa ugu aqoon yahansan oo diintan si fiican u garanaya? Waxaa loo tilmaamay wadaad bishop oo kiniisad jooga. Ninkiina wuu u yimi. Ninkii codsigiisii buu u dhiibtay, inaan kuu shaqeeyana waan rabaa buu leeyey, inaad waxna i barto kulana tukadana waan doonaya. Soo dhaaf buu ku yidhi. Laakiin tajribadiisii uu xaqa ku raadinayey waxaa galay hakad. Waxa uu la kulmay nasiib daro nimaanay diintu dhab ku ahayn, nin shicaarka uu taagay iyo calaamadda u taagan iyo waxa uu rumaysan iyo meeshuu matalaya dhaqankiisa kale aanay isku mid ahayn. Waa nin dadka yidhaahdo sadaqadaysta, wax la baxa, kan sameeya, xoolaa soo ururiya, dabeetana isagu iska qaataan, masaakiinna siinin, cid kalena siinin. Waa rajul suu, waa nin aan si fiican uga tarjumaynin diintii uu rumaysnaa.
Wuxuu leeyahy ninka kani rajula saw-in buu ahaa, dadku sadaqada fari jiro oo uu ku boorin jiray, marka loo keenana sadaqaadkaa loo soo ururiyana isaga ayuunbaa meel iska dhigan jiray buu yidhi, oo masaakiinta muu siin jirin, ilaa iyo uu ka urursaday buu yidhi 7 qilaal. Qilaalku waa jara weyn, waa bahashan maxaa la yidhahdaa, jalxad, ashuun, ashuun weyn. 7 jalxadood ama ashuun oo waaweyn ayuu meel ku qarsaday oo urursaday. Wuxuu Salmaan leeyahay ninkan aad baan u nacay, aad ayaan u nacay. Waad nacaysaa qofka markaad xaqiiqadiisa ogaato. Qof aad salahayd diin ka dugso oo isagu dadka khiyaameynaya oo guraya waxoogaagii masaakiinta loo ururiyey markaad aragto, mabda iyo waxba uu ku nacsiinaya. Laakiin ninkani xaqiiqa raadis buu ahaa, ninkan un buu nacaya, mu odhan maca diinta tan dadku wax khiyaameynayaan iska. Wuxuu arkay inuu ninkani si qaldan diinta u isticmaalayo. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah, ama Soomaali badan baad arkaysaa, Carabta ha sheegi buu kuleeya, war Carabtu dad khayr le iyo dad xunba waa leeyihi. Waxaa laga yaabaa un mashkilad isaga ka soo martay nin Carbeed ama waxoogaa lacaga ka qaaday ama dafiray ama addoonsaday ama eryaday ama waddan ka saaray ama intaa inuu ku saleeyo diinta dhammaanteedba. Diinta iyo carabnimada waa kala nooc. Rajulu suu haddaad la kulantay ama rajulu saw-in, nin xun haddaad la kulantay, macnaheedu maaha inay diintu xun tahay. Salmaan wuxuu leeyahay ninkii baa geeriyooday. Markii ay damceen nasaaradii inay aasaan baa waxaan ku yidhi buu yidhi, waryaadhehe, ninkani nin xun buu ahaa. Markaase waxaa la yidhi, maxaad ku garanaysaa? Waxaan idhi bu yidhi, ninkan sadaqadana wuu idin fari jiray, isagaana urursan jiray, maxaad taa ku garanaysaa? Waa ka kansigiisi halkaa yaalla buu yidhi, halkaa ka raadiya. Meeshii baa la baadhay, waxaa la helay 7 ashuun ama 7 jalxadood oo uu ku jiro dahab iyo waraq ka buuxa, silver iyo fida, silver iyo gold halkaa ka buuxa. Markii ay arkeen bay waxay yidhahdeen, wallaahi inaanan aasaynin. Dabeetana inta la rajmiyey baa meydkiisii la salbiyey, waa iskaga tageen. Waa la isbaadhbaadhay kiniisadii, nin kaloo sheekhaa la keenay. Ninkii sheekh ahaa Salmaan wuxuu leeyahay ninkan dambe loo keenay, nin baa lay keenay buu yidhi, famaa ra'aytu rajula laa yusali alkhamsa uraa annahu afdalu minhu, azhadu fi addunya walaa argabu fi alaakhira walaa ad'abu leyla wanahaara minhu. Nin baa la keenay buu leeyahay aanan anigu arag nin shan tukada mooyaane. Cahdigii Salmaan ninka shanta tukada kumuha, dee saxaabadii la yaqaanay bay ahaayeen. Nin shan salaadood tukado oo dee wax walaaqa lama aqoon. Waxaa la yaqaanay nin shan salaadood tukado oo Ilaahay rumaysan oo saxaabiyo dee ragga raggaa ku jira baa la yaqaanay. Idan waxa uu mithaal ku bixinaya Salmaan Al-Faarisi, wuxuu leeyahay maan arag nin shan tukada mooyaane ninkaasi nin ka fadli badan noloshayda maan soo arag buu leeyahay. Yacni saxaabada nebiga mooyaane cid kale oo ninkaa ka fadli badan ninkii kale lay keenay maan arag buu leeyahay. Nin adduun ka zaahiday buu ahaa buu yidhi, aan adduun uruursigii qiimala lahayn, aakhiro u go'ay, habeen iyo maalinba Ilaahay baryaya. Dabeetana ninkan baan waxaan u jeclaaday buu yidhi si qof loo jeclaado sida ugu badan, si aanan cidba weliga u jeclaanin ayaa ninkan u jeclaaday. Rajulka saalixa ahi qofka mabda'a wuu jeclaysiiyaa. Rajulku hadduu dhab ka yahay mabda'u oo uu saalix yahay oo isagu multazim yo dabaqayo, wacdigiisa badani ma jeclaysiiyo, laakiin waxaa jeclaysiiya dhaqankan laga arkay ee ah siduu islaamnimada u dabaqayo. Ninkaas tajribadii koowaad ee ninkii hore ula galay way ka fashisay. Tajribadii labaad ee uu ninkan la galay waxay noqotay tajriba naajixa. Laakiin muddo markii la joogay ninkii baa xadaratu lwafaat, geeridii baa ku soo ururtay. Markuu arkay ninkii inuu xanuunsanayo oo waktigii geerida uu joogo, ayaa waxaan idhi buu yidhi, hebelow, waan kula joogay, aadna waan kuu jeclaa, si aanan adiga hortaa cid u jeclaan baan kuu jeclaa. Maantana waxaa ii muuqata inay kugu soo ururtay, ilgeeriyaad baad maantana leedahay. Waxaan rabaa inaad ii dardaarantid, ee yaad ii dardaarmay.